Sheegid Majeerteeno, runta aa isku sheeg, runta isku sheeg. Naftaada haddaadan runta u sheegin, wallaahi billahi talaa, qof kale run uma sheegaysid. What's Garowe? Maxay tahay Puntland? Fiiri, Puntland yaa yaqaano? Annaga only Soomaali. Qofka Soomaaliga adduunka maxaa looga yaqaanaa? Soomaali. What the fucking Majeerteen? Who is Majeerteen? Yaa Puntlander iyo Majeerteen iyo shan iyo shan iyo shan iyo dadkii xoolihii inta lamaadeen, dadkii gaajuu dhimanayaan weeye Puntland. Haddii ummadda Islaamka ahayd ay ku baaba'ayso loo gurmadana Soomaalinimane, cuqdad baa salkan ii fadhiso oo futadan ii fadhiso oo siilishan ii fadhiso oo candhooyinkan ii fadhiso oo biriqyadan ii fadhiso oo baarkan ii fadhiso. To be honest, bal qof bini aadana naftiisa la badbaadinaya, qofka ka dhigaya qabiil iyo xumaan, ka sheekey, ka sheekey. Tan kala fiiri eraga horta dowladda Puntland, you have to forget. Dowlad matid aabbaha jaahilka. Waxbarta laydinkama karo Majartano, waxbarta laydinkama karo. Dadkiina dibadaha aadaaba roomba oo xoogaa iskala kiciya, kuwiina wadanka jooga jaahil from jaahil to jaahil from jaahil to jaahil waay. Waa dad ayaga dhanbo reebaadiye ah oo iska dhidhiga. Fiiri, Isaaqaaga u niikina iska dhigaya. Fiiri, Somaliland baa rabtaa inaad ku daysato. You will never be Somaliland camal ma noqonaysid. Adiga ma noqonaysid Somaliland camal. Fiiri, Somaliland ayagoo kaa power badan oo intaasoo sano gooni goos tahay baa halkaas laga hayaa halkaas. Adigana siilka iyo futada iyo gusaska baa laydinka qabanaya, shuubadan iyo xaarta wase. Muqdishona waa ku jisaarteen. Weliba wiilkan, weliba cunugan biijada weyn leh ee qurunka shalay Majeerteenka kusoo mataqaanaa, xataa irsaaqad sii waay, tikidka jiri waayeen. Muqdisho waa ku jisaartay, xaarkaagaad cuntaa. Waxaa la yidhi qofka oon aan abaal dhicin oo wanaag u ogaanin meesha oo laga wanaajiyo, xaarkiisoo cunaa. Jabrabiija weyne, xaarkaagaad cuntaa. Jisaar xun oo abaallaawa oo eeyo oo fool xun oo noocaas u yaalaataa. Waryaa, bini aadanna umaba ekidbo, bini aadana umaba ekidbo. Runta marka lagu sheega, fiiri, shaydaan xun oo dhaka weyn oo noocaasaa tahay. Sideedaba qofka asalka reebaadiyahana maaragtay, to be honest, naxariisa ka sugin. Haddaa aragto qof bal ninka dadka masaakiinta eh meeshuu dhila, way mahadsan yihiin wiilasha walaalahayga, way mahadsan yihiin wiilasha u gurmaday. Allah, dadkaas nasab waaye, walaalaheen waaye, aan la gurmana. Kaca Puntland, lacag ha loo gura, kaalay meeshan idhihla. Waxaa la ceebeynaya? Maxaa laga ceebeynaya? Gobol xun oo baadiya oo uraayo waayo Garawe. Fiiri, maxaa laga ceebeynaya Puntland? Ii sheeg, maxaa laga ceebeynaa? Maxay tahay Puntland? Maxaa laga ceebeynaa? Soo tuulo xun oo dameerahu ku hoydaan oo dadku mataqaan gaajo u dhimanayaan oo qorax looga qaxayo oo gaajo looga qaxayo oo uraysa, afar qof oo gubato ilma adeera degan yihiin, afar qof oo gubato kusoo noqonaysa maaha. Micnaha Puntland waxaa nooga dhigta Muqdisho camal, meel dad kala jaana degan yihiin oo Soomaali isku jirto. Afar xabo oo ilma adeeraa degan oo dameeraha la jiiftaan oo gurigoo jiifanaya habeenka ku dhexaaro oo qolkoo jiifanaya ku kaadsho ku xaaro, musqulo xataa laheen oo qurmaayo weyaan. Tuulo xun oo gobol weyaan. Hay, baadiyaha xataa Garaa waxaa sheegaysiin, baadiyaha annaga baadiyaheena ah wallahi ka qurxoon. Goboladeena iyo tuulayaasheena iyo caasimadeena, goboladeena iyo tuulayaasheena qurux badan. To be honest, caasimad ma haysiin. Jid burbursan iyo habar maskiinoo intay qorax ka xoqata iyo nin inta ka duuso qoraxaa dumisa ummadda, qarax iyo xabad meesha dumeen. Reer Puntland abaar iyo qorax iyo gaaja aanii dumisay. Inta qoraxaa ka maqan habraha Puntland joog, inta waa ruqsanta, inta waa ruqsanta, inta waa ruqsanta. Caloosha gaajo mataqaan, nafaad, nafaqa la-aan, mindhiciradii soo dhac, caloosha soo dhac, bucaa, uf uf, nolol ma haysataa? Fiiri, maxaa maanta ku faantaa? Maxaa ku jisaartaa? Maxaa haysataa? What do you have today? Ma noo sheegi kartaa maanta levelka aad dunida ka joogta ama Soomaalida aad ka taagan tahay? Please tell me, ii sheeg. Adigaas Puntlanderka sheeganayo, Baqlaanderka sheeganayo, Shuubalaanderka sheeganayo, please tell me, maxaa haysataa? Beero ma haysataa? Webi maa haysataa? Walaa beer maa haysataa? Xoolahaaga afarta xaba aa qabta gaajo ku dhimanaya. Moosaa Xamar inta kaaga qaada iyo cambe iyo babaay baa halka xaba $5 kaa siiyaa. Haye, ma dhulaa ku faantid baa maanta haysataa? Wiilkaa maskiinku Ilaahay nii soo cabiidiyey, wiilashaan Hawiye oo wiilkaa Sacad hogaaminayo oo nii soo cabiidiyey. Al jisaarsana jisaar janna ma galaa maqli jiray. Wallaahi bilaahi tala waa niila sira dadka calankaa xun oo tobankan shanta kalaro calan jire, calankaan xun oo fiiri, meeqa magaca ka raad isku dara, cagaar hebel oo bada. Fiiri, xataa.
Ka ahay oon ku doobiyo oon ku kaadiyo oon cirka wariyaa meeshaa raba ka geli karaa. I don't need calankooda gobolka, uma baahni. I have this one, this one aan haystaa, waryaa. My mother land, my father land, my all, waryaa, it's my all. Aabbaha wase shuubo xunoo reebaadiye ahoo jaahil ahoo qorax ku dhalatay iyo mid xunoo biijo lahoo qorax ku dhashtay oo qurmaayo. Meesha jaceelka Soomaalinimada ka gal lahaa, jaceelka wuxuu ka galay mid qabiil iyo calanka. Of jaahil nooca Soomaali intay nool noqon lahayd, wallahi Soomaali la-aan baa dhaato dadka noocaasa annaga oo jaahiliinta. Fiiri, foolxuma oo dhimartiin. Xataa abuurista Ilaahay wuxuu nin foolxumay mataqaani. Fiiri, adduunka maxaa lagu dhahaa? Naagta markay uur leedahay, mogtahay, waa inay cunto cuntooyin nadiif, waa inay cuntaa cuntooyin fitamiinla, waa inay cuntaa, waa inay qofkaas mataqaanaa qudaar meelay u badan tahay ay cuntaa. Fiiri, dadka Puntland ku dhashtay dhan way fofoolxun yihiin. Garaha intaanay taagan yihiin, qanjaha intaan habar madow balaayo doornay gaala isku garaac wax qurxoonaanay male. Nimanka waa wada qalalayihin, foolxuma, because of ilmihii fitamiin la-aana ku dhasheen. Meelaa cambo oolin oo babaay oolin oo bataati oolin oo mataqaana canab oolin oo canuuni oolin oo khudaar oolin, cunuga lagu dhalo intoo qurux ka keena? Cunug asaga dhan anemia oo asaga dhan markii la dhalaya shasha u kala qalal oo maskixiyan asaga dhan u dhiman saa marka usoo baxada wuxuu ka bax Puntlander haa mashaarteeniya. Fiiri, fitamiin la-aan baa u dhashiin ilmihiina. Xataa maskaxdii niiga gashay maalinta caloosha hooyadiin ku jirto fitamiin la-aan baa ku kortiin, qabiil baa ku qufulantiin. Fiiri, Isaaq baa la qaatay. Aabihiin dhakada ka wase. Isaaq muxuu yidhi? Yuhuud baa la qaatay, soo ma dhihin? Isaaq baa la qaatay, nacalad baa ku xaartee. Waa nin meel loo raaca lahoo cabanayo. Fiiri, Isaaq waa liilaayo ka cabanayo. Adixaa ka cabanaya? Aabbahaaga shuubada ahaaye kintirka balaqsanaayo wase, nacalaa la kormido. Adixaa ka cabanaya? Maxaa lagugu sameeye? Noo sheeg, maxaa lagugu sameeye? Dadkaaga hooyadaa hoo dhiig bixaysaa loo gurminayo. Hooyo Soomaaliyeed oo hortaada waryaa ku umulayso oon maanta biyo war xataa reebaadihiina waa iswasi wayan dadkiis qaba. Nacalaan igu tahay aqtuu reer Puntland. Fiiri, hooyabaa dhiig baxooso, way dhali la'dahay, cunugii baa biilaan uga soo bixi la, way cabanaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa xoolihiyaa ka dhammaaday. Markaasaa qabiil ka dooratay. Nacalatullahi caleeg yaa dadkiina Puntland haysta. Akhtu nacalatullahi caleeg. Waa dad bilaa human being eh, bilaa bini aadan eh. Xishoodka aabiinka wasa. Dadkiinaa ka xishoon weyseen adinka niiga dhashtay oo dhimanooyo. Maxaa niigala xishoona? Habar maskiina iyo oday maskiina oo xoolihii ka baaba'ay. Xataa waxay ku dhaheen maanta irsaaqada cunno waxaa nooga daran biyaha cabno. Hooyadiina kale in lidin wasamaa weji kale ma lidin ma jarteen. Naagihiina shuubooyinka ahoo balqyada meelaha loo dhigdhiga iyo nimankiina xunoo qurunka ahoo iyagana intaas la wada egoo mataqaanaa dhicis dhicisyada ahoo gaajada eh. Halka xabo oo niga soo baxana wuxuu rabaa faan inuu meel istaag. Uf, dadnimada waa u dhalasho. Damiirka bini aadanka hadduu kaa guuri, diintaada waxba ma sheegayso. Diin ma lihidiin dadkiina Puntland joogo, wallaahi oo bilaahi oo tala, diin ma lihidiin. Diinta xataa wallaahi reedkuma lihidiin. Dad baa dhimanooyo, waxaa ka ordacay beriyaa lagu caaya meega. Fiiri, mar walbaa lagu caayaa. We knows annaga all Puntland inay gaajo tahay. Fiiri, fiiri, annaga soo fiiri, qof kasta wuu ogyahay, everybody knows Puntland biyo inay ka jirin, wax kasta abaar inay tahay, meel lagu hoog lagu baaba, shaqo la'aan ka jirto, baahi ka jirto, irsaaqadii haysan, beero ma qaban. Adduunka waa laga ogyahay, Soomaalida way ogtahay. Yaabaa ruuxa kugu caynaya marka dadkan oo dhidhimanaya in la caawiyo diidaas? Yaabaa qof ku caynaya? Yaabaa noo sheeg, ma noo sheegi kartaa meel lagu baaba-ooyo? Walaal macaan, waaba lagu ogyahay adige, mar walba waaba lagu ogyahay inaad firi Puntland. Ereygaas ammaan maaha. Haddaa u malaysa inaa ammaan tahay, bilays ha ku faane, wallaahi bilahi tala. Firi, maxaa lagu faanaa? Meel aad ku noolaan karto dadkiina aad ku noolaan Muqdisho soo qaxaysa. Firi, biila-aan looguma noolaan karo. Qoraxdii xataa haddii irsaaqad qofka Ilaah u sahlo, qorax baa ku waa meel qorax dadka dagaal kula jirto. Ilaahay maa laga baqo? Ummadda qarax iyo xabad soo dagaal kulama jirto, way isugu kindarsata. Bal ka sheekey Muqdisho wixii dhib oo soo maray. Haddee qoraxna ugu sii darsan lahaa, nasii bursan leh. Adduunku Ilaahay niigu cadaabay, hana niigu cadaabo, halna niigama soo haro. Because of firi, markaa qofka walaalka oo biibaxayo oo dhimanaya aad ku daawato, adiga ma noolaanaysid, xaqna uma lihid inaad noolaato. Dadkiina baadiyaha oo dhidhimanaya waryaa aa ku jeejeesosin. Maxaa loo caawinaa ciidanka Puntland? Ciidan meesha joogo Puntland, ciidan meesha joogo, ciidan meesha joogo, ciidan waxaa la dhahaa ciidan dowlad baa la dhahaa dowlad. Ciidan waxaa u naqaanaa ciidanka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya unbaa ciidan, inta kale waa maamul qabiileed, ciidan qabiileed. Haye, dadka dhimanayo soo adiga eedadaa maaha oo habartaa maaha oo aabbaha maaha oo walaashiis maaha oo ayeydaa maaha? So.
Adiga qabiilkaaga maaha, ma qof Hawiyaha meesha biilaan ugu dhimanayo? Aktuun calaa kugu taale. Fiiri, hay, markaasaa fiiri, damiirka intaa laga dhintay, qabiil intoo dadkii futada ka galay oo qof walba isdifaac, Hawiye baa iska difaacaya Hawiye. War fiiri, Hawiye maxaa iska difaacay? Hawiye ma kuu soo socdaa? Fiiri dhulka uu leeyahay Hawiye, fiiri, kasoo bilow Mudug ilaa Raaskambooni uu isqabsan yahay, hal meel oo gaajaa kuma jirto. Baday heestaan, webiyay heestaan walaal, beeray heestaan walaal. Waa dad maanta isku gurmanaya, waa dad inta ayaga isku soo gurmada adiga kuu soo gurmanaya. Fiir, maxaa marka Hawiye uga mashquula? Kuuma baahna be, walaalnimadaada bisoo u baahan yahay, Soomaalinimadaada, dhimashadaada uu diidan yahay. Wuxuu rabaa inuu mataqaan ku caawiyo. Fiiri, wadamadan hormaray maxay noo caawiyeen? Fiiri, haddaan dhihi lahayn ka waran, fiiri, haddaan dhihi lahay dana iga leeyihiin, haa, berri igu caay rabtaa. Fiiri, fiiri, all qurbaha wada joogtiin, maxaa lagugu caawiyey? Waa laguu soo dhaweey, waa laguu soo dhaweey. Bini aadanimo, bini aadanimo, adoo ku diin ahayn oo ku dad ahayn baa lagu soo dhaweey, because bini aadanimo laguu soo dhaweey. Adiga maxaa taagan tahay? Asoo kugu dhiiga oo Soomaali kula ah baa waxaa taagan tahay waa laygu cayna. War hooyadaabaa dhimanaysa, aabbaha cayda ka wase gaana saliid uga dharbaax nimankooda, gus dabada ka geli, naagahoodana afkay dabada intaa jaad ka siiso gus uga garaac. Weji kale ma lahan. Waa dad aan rabin in dadkooda la caawo, waa dad aan rabin inay noolaadaan, waa dad xaasido, waa dad aan walaalkood wax u ogolayn, waa dad Soomaalinimada ay kala tahay kansar, kala xuntahay, kansar ay kala xuntahay. Fiiri, fiiri, hal qabiil oo meel isku aruursaday. Fiiri, ma waxaasaa la dhihi karaa maamul? Waxaas maamul miya? Maamul miya walaal? Ka soo baxa Majeerteen marka hore, Majeerteen soo dhaafa horta. Bal Soomaaliha laydinka dhaxar. Hawiyaha dhulkiisa maxaa barwaaqa ka dhiga? Daarood baa degan oo waxaa degan Hawiye oo Diroo dhan baa degan, Ciise Jabuuti baa Soomaaliya wax kule oo degan. Adduunyada hormarta maxay u hormartaa? Sheeg waay ay u hormaraan adduunka. Fiiri, wadanba wadanka uu ka furfuran yahay, uu ka communication badan yahay, wuu ka qanisan yahay, naclatula caley, waana ka shidan yahay. Horyaa, meel xun oo ariga lagu xareeyo oo gaajo loo dhimanayo, dadkoodii magaalada joogaa gaajuu baktinayo. Markaasaa waxaa nooga dhigaa Puntlander, Puntlander. Shalana annagaana tuugsanaysay. Shala tikidkaaga waa kana Hawiyaha qaaraamayey, wiilal Habar Gidir qolkoodaa saarneeday. Maanta ninka ku caawinayana waa Habar Gidir, waa Sacad. Qalbada dagaalkay kaa raacda, ka soo noqo Majeerteenow. Soomaalida dhan baa islaysay, soo laabo. Qalbada sacdaa ilaayi iyo sacdaa isdagaalayay kaa raacin. Langab ciilan baa tabaryaa asoo shalay kulaayo ood isdagaashiin oo og yahay uu maanta dhulkaaga inta imaado uu dhaha dadka walaalahay dhimanayo gaajo ma fiirsanay. Soo kaama gobsano Ilaahay markii laga baqo, soo kaama gobsano. Wallaahi idoo qabiil iga heen dagaalka adiga aad xasuusato asiba waa og yahay, laakiin dan kama leh. Waa wax asaga ka horreeyey, waa wax mar hore dhacay. Bini aadanka maanta jooga ayuu u baahan yahay inuu badbaadiyo laandheerahaas wiilke. Bini aadanka maanta nool ayuu u baahan yahay inuu badbaadiyo. Adigana maxaa ku dhigataa? Awoogay baa hadda ka hor Sacad dilay, aabootaday baa la fuulay, duq oo hadda ka hor hebel ah intabaa hadda ka hor baa isdhameynay, waa liigu caynayaa. Fiiri, maxaa lagaa caynaa? Sawdiga Muqdisho dawarsanaya, waryaa Jabra bija biija weyne Jabra biijo. Sow adiga Muqdisho ilaa Jowhar ilaa Balcad dawarsanaya oo tuugsanaya Hawiyaha? Sow adiga saas u calaacalaya walaal oo tuugsanaya? Maxaa lagaa caynaya? Haddii lagu caynaya, maxaa markaas lagu cayn waay? Maxaa lagu cayn waay? Sawtii adiga magangelyada lagu siinaya? Jisaar, jisaar dhalay, munaafaqa oo waxaa taha kaadida iska dhaqin oo Ilaahay xaggiisana ul u oolin, naclad baa ku dhashay, bastard baadna taa waryaa. Shalay markay Habargidir ku bursanaysa, duudka Abgaa lagu geliyey. Anigoo walaalkay ay tahay Habargidir baan duudkayga ku geliy, saa u noolaato, saa adiga u noolaato oo lagu waxyeeleen. Ma fahmaysaa? Maantana waxaa keentay inaa wiil Sacada oo kuu soo gurmaday oo dhulkaaga jooga, weliba adiga mana caawinaysa. Nacalaa ku dhataala, ah puu Jabrabiija weyne, nacalaa la gusbalaq leedahay, qaniis iyo qaniis ku dhalay. Fiiri, Muqdisho adaan tuugsanayo oo na dawarsanayo waryaa, oo hoteelada lagaa bixinayo oo guryaha lagaa bixinayo oo cambuulada iyo hilibka iyo wax dhan lagaa bixinayo, adaana tuugsanayo caasimadda. Maantay marka laguu soo gurmaday shalay intaa adiga gadaal ku gelino, maanta kaama yeelano. Wiil Sacad Siciidoo kuusoo gurmaday inaa wax ka sheegta kaama yeelano. Siilka hooyadaabaa u sheegaysaa, Jabrabiija weyne, siilka hooyadaabaa u sheegaysaa. Shalay adigoo xun oo Majeerteen oo urhayo oo baadiye ka yimid oo dhagax ka yimid oo qurna oo weliba majeertinimada lagu muransan yahay oo gaalka xun kasii xun oo ka jisaarsan baa duudka lagu geliyay. You think maanta wiil Soomaaliya oo Sacad Siciida Joogtaa lagugu imaanaya, wallaahi bilaa tala inaad u hajabi karin. Nacalad baa iska kaa xartay Muqdisho. Adigana Muqdisho lama huraan waa cooska jiilaal. Aakhira sida loogu ballansan yahay adduunkana ogo Muqdisho loogu ballansan yahay. Waa meesha keliya ee qof bini aadan uusan ka maarmin, xataa Isaaq uusan ka maarmin. Muqdisho waa meesha keliya ee maanta, wallaahi bilaahi talaahi, qof kasta uu Soomaaliya riyo uu ku riyoonayo, uu ku riyoonayo. Qof kasta oo Soomaaliya riyadiisa waa Muqdisho one day inuu tago. Ha kan Jigjiga jooga iyo kan Jabuuti jooga iyo kan jooga Hargeysa iyo kan Puntland jooga, riyadiina dhan waa Muqdisho. Muqdisho waa biija weyne. Ha kismaa ku aruurtay, xoogaa dibaddaa laguu dilooya miya? Waa ka maarantay miya tuugsigii? Waa ka maarantay miya calaacalka? Waa ka maarantay shala markay tikidka wiilasha Habargidir kuu guraayeen oo qabiilkaaga la garan waaye? Majaarteena maanta nagu noqotay. Lugaha la gashay waa kuu yeelan, waa kuu aqbalnay. Futadaa kala qaaqaade. Nimanka niman garba waxaa jooga, niman gacmo fara fudud baa jooga. Waryaa, Muqdishoba way joogeen niman fara fudud, laakiin sharciga iyo bini-aadanima aa lagu magangeliya hooyadaa wase. Marka aa leedahay wiilka, waryaa, leedahay dad fara fudud baa joogo Garawa, markaa leedahay adigaba Muqdisho way joogeen dad fara fudud oo weliba kibraaniya way joogeen, laakiin qof walba bini-aadanimada iyo sharcigaa la fiirinaya, saasaana lagaaga celinaya. Nacalad baa iska kaa xaartay, jisaar iyo jisaar ku dhalay. Jisaar baa tahay. Dhulkuna wuu ku diidi doonaa, cirkuna wuu ku diidi doonaa. Jabrabiija weynow, annaga Soomaalida kale waxba nagama gelin. Majaarteenkan kale oo qurmaayo meelaha ka jaqjaqle, dameer ciyey xaggeena kiin, dameer qayriyey, waxba nagama aha xaggeena, because anagu mana wanaajin, abaalna looma gelina, mana soo tuugsan aqasunaas yahow. Laakiin waa adiga ninkana soo tuugsaday ee jisaarka ee magangelyada weydiistay ee hoogay ee ba'ay ee korkiisa lagu gorgortamayo, waa adiga. Habar xun oo dhilaaho Majeerteen, anagu warkeeda shuqulku male iyo nin xun oo cabtooy oo quruna berriyo Muqdisho imaana noo barabale. Laakiin ninka qurunka eh oo cirka iyo dhulkaba diidi doono waa adiga. Adiga weeyaan biija weyne. Waryaa fiiri, inaa qof xuntaani maxaan ku ogaaday? Adduunkoo dhan waa lagaa nacay. Gabar mine ina adeertaa tahay waa kugu dhegantahay, minoo wiilyaha waa kugu dhegantahay. Fiiri, noloshaba ma tiidba qof u qalmaba. Biijadaada xuntaa oo uraysa iyo cagahaaga jeejeexan baa Muqdisho inta la keena lagu soo dhaweeyey. Ma caasimad baa weligaa aragta? Aabbaha dhakada ka wasay Jubbaland baadiyada ka imaaday, mataqaanaa Puntland oo qaraxa oo iyada dhanba mataqaa aakhiro aakhiro in la joogo umalaysid baa annaga nooga dhigaa wax owlaadtul caasim. Fiir, ma caasimad baa ku riyoota weligaa? Baadiya qodxaha kugu mudmudayeen. Waryaa, mataqaanaa ma weligaa Muqdisho ku riyootay? I know Muqdisho waxay nii tahay Washington in DC, Washington in DC. Everybody Muqdisho u tahay. Aabihin dhakada ka wasay. Dhul Soomaali meesha ugu qiimaha badan, caasimad meesha ugu qiimaha badan waa Muqdisho. Meesha loo wada baahan yahana waa Muqdisho. Haye, adoo baadiye ka imaada, jabrabiiji weyne oo caga jeejeexan oo af uraaylo oo biijo ku dilootay oo qabiilkaaga xataa sheegi karin oo ku naceen bay ku soo dhaweeye. Waa kanaa qolka Daahir Calasow iyadoo lagaaga qaaraamayo, bartaasaa ku jirtaa oo qabiilkaaga la aqoonin oo la leeyahay lama yaqaano wiilkan, oo la leeyahay mataqaanaa hala caawi, waa Soomaali, tikidkiyaa loo diiday. Fiiri, Majeerteen buu ahaa. Waxaa ka cabanaysay, ha, waxaa ka cabanaysay waxay ugu heestaan Galmudug xaa u taageerta. Fiiri wejiga aa naga raadsanaysa muxuu ahaa? Mase Galmudugaa taageero adi kaaga baahan? Waa kana adoo tuugsanaysid oo dhehaysid Galmudug maxaa u taageertay baa mataqaana saas liigu dhaha. Waa kana, fiiri, anaga ma ihin, it's you, annaga ma nihin.
Dhalinyaraan waaye reer Galmudug oo ismuujiya. Ninkaan tigidkaas aan ka bixino, wax kale loogama baahno.
Tikid baa tuugsanaysaa.
Muhiimadda intaas waa.
Tikid runtaa lagu sheegay.
Marka qabiilkiisa adiga noo sheeg. Eshi.
Wallaahi bilaa ani xataa qabiilkiis ma aqaan. Inuu reer Jubbaland kasoo jeeda ogaay, inuu taageero weyn oo Galmudug inta dheelay.
Ani fiidogan maanta igu horeys, weligay ma arkin, maanta igu horeys. Wala haweejini waa intay kasoo saareen? Maanta igu horeys. Wuxuuna dhacay mar hore ka sheekay ciyaarihii, waa ciyaarihii ilaa candhacalisoo meesha iska haysiin oo kuu burbursanayo waa ninaa kusoo jisaartay. Waxaa is leeyahay maxaa la dhahaayo ninkan maxaa ku dhaco lagu heystaa? Ileen waa ninka ugu horreeyaba aad tuugsato oo tikidkaa dhiibo. Tikidkaagiya meeshaa laga qaraabo waay. Meesha yaa saaran? Wiilal Hawiyaa saaran. Waa niman Hiraaba, Habar Gidir ha u badnaadaan, I think so. Ka sheeke jisaarnimo xaggaa kasoo bilowday. Video kalaa jiray oo arkay, sug, oo mataqaanaa uu ku karbaashaa ninkii la dhahaaye, ninka kula dhahaaye. Sug, videogaasaan keena. Halkana fiir.
Intay Galmudug dheelaysa.
Meesha waxa ku geeyey horta waa cabsi aad kaga soo baxday meesha la yidhahda Nairobi iyo baqdin aad kaga soo baxday Nairobi baa horta meesha ku geysay.
Ka sheekay alaabtaan waa mar ma ogibo. Hataa liisoo diro.
Muddo afar iyo 20 sano ama 25 sano intaad jirtid waxa ahaatee, kadib baad ogaatay horta inaad nin Puntlander aad tahay. Ilaa haddase caqliyan waxaad aaminsan tahay weli inaad Jubbalander aad tahay, laakiin baahida iyo nafta ay kuu geysay iyo baryadii shala aad ku nooleedba inay kuu geysatay inaad Puntlandernimo aad sheegato unbaa horta meesha ku joogtaa, inaad Puntland aad difaacdo oo qof aan u difaacdo nin beri kasoo xiran doonaa tahay, sida ani maanta aad iga soo xiratay.
Alla baahida xumaa. Fiidiyogan goormee waa mataqaanin? Not today, not this year, waxaa waaye sanado badan ka hor. Alaabtaan aniga maba ogeynbo. Ka sheeke, ka sheeke, ka sheeke.
Ii daba taagneed oo ii difaacaysay oo aad lahayd Bilaal, Bilaal, Bilaal laygama soo mari karo, oo maantana aad u leedahay Puntland, Puntland, Puntland laygama soo mari karo, ayaad berina Puntland kaga hor imaan doontaa ninaad maanta caayaysana.
Sababtoo ah mataqaanaa, sababtoo ah mar walba waa jisaar weelku ku cunu ku cata kale. Puntland maanta wuxuu uu saas u leeyahay waa jeebkaa ka baxay, waa shiidsan yahay, wuxuu ku tuugsaday gabadhii oo xagga joogta oo ninka oo cadcadka dhibaateynayo waa u socon weysay, meel walba waxba ma haysto. Marka wuxuu rabaa asagoo Puntlander buqlaantar istimcaalayo inuu jeebka wax ku shirto. Walaal, toos u tuugsi cidaada. Ha adigaa dhahdo waa qabiilkayga, anagu caddaan kuuma hene, toos isku qarxi, toos u tuugsan. Soomaalinimada lama taabtaan waayo walaal, soomaalinimada lama taabtaan waayo. Toos baa u tuugsanaysaa. Hadday wax ku siinayaan iyo hadday kuu diidaan, we don't care about that. Waxba nagama gelin anaga. Adigay kuu taalaa walaal qaabkaa ku tuugsanaysid, jabrabiija weyne qaabkaa ku tuugsanaysid adiga samayso, laakiin soomaalinimada waa lama taabtaan. Qofka Soomaaliga wuxuu xaq u leeyahay qof kasta oo Soomaaliya inuu caawi karo. Waryaa, gaal baa na caawiyo, dhiladii ku xaarta wase, gaal baa na caawiyo oo naga isku Afrikaan xataa isku ahayn oo Muslim isku ahayn. Markaasaa waxaa rabtaa qof Soomaali qof Soomaali inaad ka cusriyeyso, aad dhahdid ree Muqdisho beriya nagu caana. Muqdisho meesha usoo dhuumanaysa soo maaha, meesha lagaaga qaaraamayo soo maaha, meesha Habar Gidir lagaaga qarqirinayo soo maaha, meesha aad ku tuugsanaysa soo maaha. Muqdisho soo beedkii ma aha walaal, soo aakhira sida loogu balansaya meesha loogu balansaya ma aha. Maxaan kaa caynaynaa? Maxaa wax lagaaga sheegaa? Puntland tan kale xaggeena anaga maxay ka tahay? Ilaahan kugu dhaariyo, qof reer Muqdisho ma Puntland baa xaggaaga wax ka xataa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baadiyo iyo Puntland anaga baadiya noola qaatay. Ilaa baadiya naftirkaa xoolaha ka helay, beera ka helaysa, ceelasha waa dhow, dhulka Hawiyaha dhan fiiri, dhulka Hawiyaha wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gaajo kasta hadday dhacdo ceel ma weynayaan. Ceel fiiri, dhulka anaga aa deganahay hataa runta kuu sheegaa, Ilaahay oo ilmahayga iga qaadan ku dhahay, meel gacanta saan intaa dhahda biyo macaan aa ka cabaysaa ku yaalo. Manigu yaalaa? Manigu yaalaa? Adinkan i weydiina, gacantaada bis intaa saan meel dhahdo biyo ma kaaga soo dhex baxa oo macaan oo dhanaan ahayn? Ma jiraa? Ma jiraa? Soomaali ma ku jiraa? Waxaa laga helaa koonfurta Soomaali, dhulka Abgaala laga helaa. Ka sheeke, dhulkeena laga helaa. Ka sheeke, meel gacantaada bis intaa biyo, dadka maanta biyo la-aanta u dhimanaya ka war, meesha dedeganaa lahaayeen maanta ma biyo la-aan u dhiman lahaayeen? Dadka biyihii u geynayana oo Ilaahay uga soo qaado oo Ilaahay usoo cabiidiyey oo Soomaalinimada usoo cabiidisay oo Muslimnimada usoo cabiidisana, maxaa tiri? Maxaa dhow baa nagu lacaanayaa meesha? Maxaa loo duuba? Fiiri, meel kasta oo qashin yaalla Muqdisho soo duuba, annagaa ku faraxsan. Firi, meel kasta oo qashin yaalla in lasoo duubo oo hawada la geliya annagaa rabna, because meeshaas waa la sameynaa markii lasoo duubo. Saas ma ogtid? Reebaadiyo xun oo gobol alla, dadka reer gobolka walaa dhibaata ay haysato, waxay u malayaan wax kasta in ayaga lagu xumeynaa. Dantaadaa ku jirto. Haddaan ii sheegaa, reer Muqdisho, meel kasta aad ku aragtiin qaabdarro soo duuba, weliba meeshay tahana soo sheega, soo sheega. Markaas guddoomiyaha degmada iyo dadka deganbo walaal waa la maxkamadaynaya, ayagaa is maxkamadaynaya. Qofki dhigay aa la maxkamadaynaya, degmadaa maxkamadaynaya, degmadaa lacag dhiiba shaqaale u sameynaya, qofkii qashinka ku tuura warqad ganaaxa dhakab. Walaal, danbaa noogu jirto. Ha dhulka wuu dhismayaa. Reebaadi wuxuu sheegay shuubo xunoo Puntland ama nin xunoo qaniisoo Puntland oo dabada saliid uga jirto, wuxuu sheegay waa nagula caynayaa dhulka. Fiiri, ma Puntland baa hadda qurux arki leed? Xataaba kasoo qabo 200 oo sano xataa qurxoonaamaysid.